بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu haa duruusu ramadaaniya ayaan ku soo dhex jirnay. Bisha Ramadaan magacyaheedii magac ka mid ayaan wadnay oo magaceeda uu ahaa shahru sadaqa ama shahru linfaaqi ayaanu ka soo hadlaynay. Axaadiista ku soo aroortay sadaqada aad iyo aaday u fara badan yihiin, laakiin waxaa jira arrin oo muhiim oo aan soo sheegnay: qofka wax sadaqaysanayna inuu ku dadaalo la rabo inay sadaqadiisa inay noqoto si qarsoodi ah inuu ku bixiyo inta ay u suurtogeli kartaba. Maxaa yeelay axaadiis ayaa soo arooray, sanad wanaagsana uu ku soo arooray, xadiiskaasna laga wariyay Abi Umaama radia allaahu canhu anna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sanaayicu lmacruufi. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu dhahay sanaayicu lmacruufi, waxyaabaha macruufka oo la sameeyo, taqi waxay ilaalinaysaa masaarica suu'i, meel xun inaad istaagto. Macnaha masaaricu suu, xumaan oo dhan bay kaa ilaalinaysaa waay. Wa sadaqatu siri, sadaqada qarsoodida la yidhaahdo oo sirtaana, tudfi'u waxay bakhtisaa oo ay damisaa ghadaba rabbi, Ilaahay caradiisa ayay damisaa. Wa silatu rixmi, qaraabada oo la xiriiriyana, riximka oo la xiriiriyana, tasiidu fi lcumri, cumriga ayay siyaadinaysaa. Taas ayaan ku soo hadalnay. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa waxyaabo oo aad muhiim u ah oo waxa waaye dadka wax sadaqaysanaya ayaa waxa waaye waxyaabo muhiim ah khaladaadkaas in macnaha mar walbaba ay iska fiiriyaan. Waxaa khaladka waxaa ka mid ah dadka wax sadaqaysta. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu sadaqaysto 100,000 wax la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu sadaqaysto waxa waaye 500,000, waxay nooc kasta lacagta ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa inuu sadaqaysto milyuun inuu sadaqaysto, lacag kastaba ahaato. Muxuu u bixinayaa? Sadaqadaas u bixinayaa in magaciisa lagu soo qoro joornaalka ayuu rabaa. Taas waa khalad waaye. Mise waxa waaye dadka oo tabarucaadka bixiya magacyahooda magaciisa in lagu daro, mise in la sheego oo lagu xuso in maxaan ku idhahdaa qofkaasi inuu yahay hebelkii muxsinka ahaa ayaa waxaan bixiyey hal lagu yidhaahdo. Taas horta aad bay muhiim u tahay khaladaadkaas in la iskaga ilaaliyo. Laakiin waxaa laga soo reebay hadduu qofka qasadkiisa waxaas oo dhan uu u samaynayo waxa waaye dadka inuu ku buraarijiyo oo ku tashjiiciyo oo ku dhiirigeliyo, waxa waaye inuu ku dhiirigeliyo sadaqada iyo waxbixinta inuu ku dhiirigeliyo haddii ula jeedo, taasi waa maqsad wanaagsan waaye, qasad wanaagsan oo waxa waaye oo la ogol yahay. Ama laakiin qofkii qasadkiisa uu yahay istustus ay tahay, sumcadoon ay tahay, waxa waaye qasadkiisii waa khasaaro. Adduunyadana xoolihii way dhaafeen oo wuu khasaaray, aakhirana halaag ayuu ka qaadaya, walciyaadu billaah. Intaas markaan soo ogaanay, Xaasilkii ayaan usoo gudbaynaa. Marka waxa waaye fadlu sadaqa cadiim, sadaqada fadligeedii aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Thawaabka sadaqada laga helaya Ilaahay agtiisana aad ayuu u weyn yahay. Maadaama ay sidaas ay tahay, fadlu sadaqati cadiim ay tahay, wa thawaabuhaa cinda Allaahi jaziil ay tahay, waxaa habboon qofka mu'minka ah in uu ku dadaalo in uu badsado daa'iman sadaqada, inuu badsado guud ahaan waaye sanadkii oo dhan inuu sadaqa bixinta inuu aad u badsado. Khaasatan waxa waaye waqtiga gaar ahaan Ramadaanna waxaa wanaagsan inuu sadaqada si gaara u baxsado. Maxaa yeelay waa qofka waa loo lalaabayaa wixii uu bixiyo, maxaan ku rahdaa, fii wujuuhi alkhayri, wixii kasta uu khayr ahaan uu u sameeyo oo u bixiyo Ramadaanka waa loo lalaabayaa, waa loo badinayaa. Taas horta waa mid waayo inuu qofka ogaado. Taasna marka xaggee looga dayanayo? Iqtidaa'an binabiyi alhudaa calayhi asalaatu wassalaam, ayada oo nabiga lagu dayanaayo, alladii kaana, rasuulkeenna wuxuu ahaa, kamaa taqadama fii xadiidi Ibni Cabbaas, xadiiska Cabdullahi Ibni Cabbaas uu wariyey, isagii aabiis ba Allah ka raadi noqday, oo aan hor u sheegnay. Rasuulkeena wuxuu yidhi Cabdullahi Ibni Cabbaas, rasuulku wuxuu ahaa buri ajwad annaasi, dadka Ilaahay midka ugu gacan furan buu ahaa. Deeqsinimadu waaye ajwad annaasi, dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, xilliga Ramadaankana waqtiga ugu deeqsi badnaa waaye oo ugu gacan furnaa. Wa inamaa kaana juuduhu sala Allahu calayh wasalam fii Ramadaan khaasa, waxa waaye deeqsinimada ama gacan furnaanta rasuulka uu gacan furnaa Ramadaanka gaar ahaan waa mudaacaf waay, waa la laabayaa ajarkeedii, waa mudaacaf waay, waa dhebel waay, waa labalabalaabaya. Saddex sababood dartoodii ayaa loo lalaabayaa. Sababta koowaad, munaasabada Ramadaanka. Waxa waaye Ramadaanka ayay munaasabad isku yihiin in la lalaabo, limunaasabati Ramadaan, fa innahu shahrun tudaacafu fiihi alxasanaat, waxa waaye waa bil oo xasanaadkeeda la lalaabo, wa turfacu darajaat, darajooyinkeedana kor loo qaado. Marka waxa waaye munaasabadaasi Ramadaanka sadaqada waxaa loo labalaabaa, xasanaad dhan baaba lalalaabaya, sadaqo keliya maaha, darajooyinka ayaa kor loo qaadaa. Fa yuqtaribu alcibaadu ilaa mawlaahu, fayaqtaribu alcibaadu, dadka waxay u dhowaanayaan, ilaa mawlaahum, Allahooday usoo dhowaanayaan. Maxay ugu dhowaanayaan? Bikathrati alacmaali asaalixaat, acmaal fara badan ayay la imaanayaan. Taas waa waxa waaye sababta koowaad waaye oo rasuulka sadaqada uu badin jiray, Ramadaankana uu sii ziyaadi jiray. Sababta labaad, likathrati qiraa'atihi, qiraa'adiisii ayaa aad u badnayd oo Qur-aanka uu akrinaya waaye, likathrati qiraa'atihi sala Allahu alayh wasalama lilqur'aani fii Ramadaan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama waxa waaye Ramadaanka Qur'aan badan buu akrinayay. Waalqur'aanu fiihi aayaatun kathiira, Qur'aankana aayado fara badan waaye, oo aayadahaasi farahda badan oo rasuulku akrinayana taxuhu cala alinfaaqi fii sabiili illah, waxay aayadahaas dadka ku buraarujinayaan in Ilaahay dartiisii, jidka Ilaahay wax lagu bixiyo, iyo wataqallul min addunyaa, adduunyo in layska yareeyo, wazuhdi fiiha, adduunyada in zaahid lagu noqdo, waaliqbaali cala alaakhira, aakhiro in lasoo qaabilo. Marka waa sababta labaad oo rasuulka sadaqada uu u badi jiray ayay ka mid ahayd. Waxa waaye Qur'aan fara badan maadaama uu akrinaayo, Qur'aankaas aayado fara badan oo ka hadlaaya wax bixinta ayuu akhrinayaa, aayadihii marka ku dhaqmayaa, adduunyada inaan laisku, maxaan ku dhaha, laska yareeyo, aakhirana waxa waaye zaahid la noqdo oo aakhire la doono. Tarka fa yakuunu, marka wuxuu noqonayaa fi dalika taxriikun lilqalbi alqaari'i. Marka maadaama qofka Qur-aanka Qur-aan badan akrinaayo, aayado fara badan oo infaaq ka hadlaayana uu akrinaayo, qofka marka wuxuu noqonayaa mid qalbigiisii dhaqaaqa. Qofka qaariga Qur-aanka akrinaya qalbigiisa ayaa dhaqaaqaya. Xagguu aadaya? Naxwa alinfaaqi fi sabiili illah, xagga waxbixinta waayo. Waxriyun bikulli maa yaqra'u alqur'aan, waxaa xaqiiqa ah qof kastoo Qur-aanka akrinaya an yukthira min asadaqati fi sabiili illah, in sadaqada Ilaahay dartiisa loo bixinayo inuu badiyo. Kulamaa qofka Waxa waaye dadka Qur'aanka akhriya ay badan yihiin, akhrintaada Qur'aanka badan waxay keenaysaa, ay kugu buraarujinaysaa in aad badiso sadaqada iyo infaaqa inaad bixiso. Sababta saddexaad waxaa la yidhaha liannahu sala Allahu alayh wasalama kaana yalqaa Jibriil, malaku Jibriil ayuu la kulmaayay rasuulka. Waayahay, kamaa taqadama, saan hore usoo sheegnayba, malaku Jibriil ayuu habeen kasta la kulmaya fii kulli leylati min Ramadaan. Wa liqaa'u iyaah, la kulanka Nabi Maxamed oo Jibriil ay kulmaayaan, huwa min majaalisati asaalixiin, dadka saalixiinta oo lala fadhiisto ayay ka mid tahay. Wa majaalisatu saalixiin, dadka saalixiinta oo lala fadhiistana, taziidu fi liimaani, waxay siyaadinaysaa iimaanka. Wa xathu linsaani cala ataaca, cala ataacaat, qofka bini aadamkana waxay ku baraarujinaysaa daacaadka. Fadalika kaana nabi sal Allahu alayh wasalam, sidaas darteeda rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yukthiru min asadaqa, sadaqada ayuu badin jiray fii Ramadaan, Ramadaan sadaqadu ayuu badin jiray. Taasna waa mid. Waa xadiidu can Juwayriya, xadiiska Umuna Juwayriya laga wariyey radia Allahu canha. Waxa waaye walxadiidu dhe can juudihi, rasuulka deeqsinimadiisa xadiis ka akhrinay calayhi asalaatu wasalaam, yatuulu, wuxuu sii dheeraynaya, fa huwa xaqan ajwad annaasi, dadka oo dhan kan ugu gacan furan oo ugu deeqsisan waayo. Wa anwaacu juudihi, waxa waaye juudinimadiisii noocyaheedii, laa tanxasiru, kuma koobna, macnaha rasuulka deeqsinimadiisii kuma koobna keliya Ramadaanka, mar walbo deeqsi ayuu ahaa, maadaama uu, maxaan ku idhahdaa, Qur-aanka wax badan akrinayay. Fa innahu sala Allahu alay wasalam laa yaruddu saa'ilan, dabeecaddiisaba waxay ahayd rasuulka qof wax weydiiyey inuusan waxba ku inuusan celinin. Laa yaruddu saa'ilan ilaa anlaa yajida, inuusan waxba heli karin maahane, qof wax weydiistay ma gacantiisa eber ma noqonayn, ilaa wuxuu bixiyey markaas uusan haynin maahane. Xataa inahu rubamaa sa'alahu rajulun thawbahu alladii calayhi, mararka qaar waxaa dhacda inuu dhar uu asaga uu wato uu labisan yahay, waxa waaye in la weydiisto oo dharkaagana si la yidhaahdo sala Allahu caleyh wasalam. Marka markiis fa yadkhulu fii beytihi, marka marada adig kuu xiran tahay aan rabaa haddii la dhaho, gurigiis ayuu galaayay. Wa yakhruju waqad khalaca thawba, gurigii ayuu galaayay, maradii ayuu iska soo bixinaayey. Fa yuctiihi asaa'il, qofkii maradan weydiistay ayuu siinaayey, waa marada u xiran tahay, iska daa wax kale. Wa yucطi calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka wuxuu wax bixin jiray cataa'an, siismo ama wax bixin ayuu bixin jiray. Wuxuu wax u bixin jiray man laa yakhsha alfaqra, qof aan faqiirtinimo ka baqaynin oo kale ayuu wax u bixin jiray. Faqad xadatha an uctiya ghanaman bayna jabalayni, faqad xadatha, waxaa dhacay, an acطaa, inuu bixiyey, ghanaman, ari inuu bixiyey oo uu sadaqeeyey, bayna jabalayni, laba buurood dhexdooda ari buuxiyey inuu qofku wareejiyo. Wa rubamaa ishtara shay, waxaa laga yaabaa shay inuu soo iibsado rasuulka, wa dafaca thamanahu, lacagteedana uu bixiyo, huma raddahu calaa baayicihi, haddana qofkii uu ka gatay u soo celiyo ayaa mararka qaar dhacaysay. Shay buu gadanayaa, lacagtiina uu iska bixinayaa. Markuu lacagtii bixiyo kadib ayaa qofkii badeecada ka gatayna badeecadiisa dib u siinayaa. Wa rubamaa ishtaraa fa acta thamana wa ziyaada, mararka qaar waxbuu iibsanayaa, markaasaa wuxuu thamantii, lacagtii ay ku heshiiyeen ayuu haddana wax ugu sii darayaa ziyaado. Wax bixinta rasuulka saasuu ahaa. Wa rubamaa iqtarada shay-an faraddahu biaxsana minhu, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu wax amaahdo oo uu qof ka amaahdo, marka uu markii wuxuu ka amaahdona u celinayana waxa waaye wadafachu thamanahu, lacagtiisana inuu siiyo, huma raddahu, waa yahay thamantii, macnaha shay ayuu amahsanayaa, faraddahu biaxsana minhu, shaygii uu ka amahday wax ka fiican buu ugu jawaabayaa. Wa kaana yaqbalu alhadiyata, rasuulka wixii loo soo hadiyeeyo wuu aqbali jiray. Wa yuhiibu calayha akthara minha, wuxuu ku abaalmarin jiray wixii qofkii hadiye u keena, wixii u keenay wax ka sii fiican ayuu ku abaalmarin jiray. Rasuulkeena deeqsanimadiis saasay ahayd. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka sala Allahu alayh wasalama yafraxu, rasuulka wuu farxayay, bian yuctii akthara min farxihi alaakhidi bima ya'khudu.
Rasuulkeena wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama wuu farxayay. Muxuu ku farxayay? Bian yuctii, inuu wax bixiyo, akthara, wax ka badan, min alfarxi, faraxa, alaakhidi, midka qaatay farxiisa, bimaa ya'khudu, wuxuu qaatay si ugu farxaayo si ka badan ayuu ugu farxayay. Macnaha kama xumayn waayo inta uu wax dadka siinaayo. Xataa inahu la yasduqu calayhi waxdahu qowlu lawal, xataa waxaa laga yaabaa inuu hadalkiisii oo u rumeeyo. Taraahu inamaa ji'tahu waaye mutahallilan kaannaka tuctiihi aladii anta saa'iluhu. Hada gaydun min faydin min funuuni juudihi calayhi asalaatu wasalaam. Deeqsinimada rasuulkay ka mid tahay, allatii tata'abaa cala alxadri waalixsaa. Waxa waaye in la koobo ama la tiro koobo waa la awoodi waaye. Macnaha deeqsinimada rasuulka waa la awoodi waaye. Taasna waxa waaye aad bay muhiim u tahay rasuulka sala Allahu alayh wasalama inaan uga dayano. Marka taasna waa aad bay muhiim u tahay. Waalkalaamu can alsadaqati waalinfaaq, in laga hadlo sadaqada iyo infaaqa, waxa waaye, maxaan ku rahda, yajrana ila liqaa'i adwaa'i fii masaarifi muhimatin laha. Macnaha sadaqada in laga hadlo iyo infaaqa waxa waaye waxay nagu jiidaysaa inaan, maxaan ku rahdaa, ilqaa inuu aan samayno aladwaa, aan ku iftiimino calaa masaarifi muhimatin laha. Waxa waaye waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, lagu bixinayo muhiimadda ay leedahay. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa almujaahidu fii sabiili illah. Meelaha ugu muhiimsan oo xoolaha lagu bixinayo sadaqada waa almujaahidu fii sabiili illah, qofka Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illah. Waxa waaye meelaha lagu bixinaayo waaye, macnaha lagu sarfinaayo inta ugu muhiimsan waaye. Waxa waaye kow, jidka Ilaahay oo lagu bixiyo, almujaahidu fii sabiili illah. Maxaa yeelay sadaqadu waxaa iskala lidhi oo loo qaybinayaa dadka fuqarada ah aan wax haysanin, ama hadday wax haystaan way haystaan aan ku filnayn, mise walmasaakiin, masaakiinta aan waxba haysanin, hadday haystaan ama ku filnayn, walcaamiliina calayha, waxaa sadaqada la siinayaa dadka ka shaqaynaya, iyo walmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumaayo, islaamnimada la jeclaysiinayo, iyo wa fi riqaabi, dadka la addoonsanayo in lagu xoreeyo, waalghaarimiina, kuwii doomoowey, wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay in lagu bixiyo. Sideeddaas sinfi ayaa lagu bixinayaa sadaqada oo rasuulkeena aada ugu dadaali jiray. Marka ma aan fiirina. Marka kan koowaad waxaa la yidhahdaa falmujaahiduuna fii sabiili illah, mujaahidiinta Ilaahay dartiisa u jihaadaya waxa waaye min asnaafi thamaaniya, sideedda sinfi ayay ka mid yihiin, aladiina tudfacu fiihi azakaa, oo zakada la siinayo. Waqad sabaqa, waxaa soo hormaray, an dakartu, inaan sheegay, bacdu albilaadi allatii yuujadu fiiha almujaahiduuna asaadiquun. Horeyba waxaan usoo sheegnay. Horta waxaan dhahnay jihaadka fii sabiilillahi dadka ku jira jihaadkaasi sideedda sinfi oo xoola sadaqada ha lagu bixiyo layidhi ayay ka mid yihiin, oo waxa waaye zakada, xoolaha zakadooda la siinaayo. Waxaan horey usoo sheegnay waddamo qaar in laga helaayo mujaahidiin oo Ilaahay dartiisa u jihaadayo, oo haddana jihaadkoodana uu run yahay oo saadiquun ay yihiin. Waayo wa min xaqi calayna, xaqa ama waajibka annagana saaran waxay tahay, maa dumnaa lam naxmil isilaaxa macahum, maadaama anaga aan hubka aanan la qaadaynin oo aan ka barbar dagaalamaynin, walam nukhallifhum fii ahlihim, ehelkoodana aanan gadaashooda aanan u ilaalinaynin, an nansurahum bilmaali, inaan xoolo ku kabno maalkooda, maalkeena inaan ugu hiilino, cala al aqal ugu yaraan in xoolaheena ugu ilaalino oo aan ugu gargaarno. Iyo waayahay walqanawaat waaye mu'athira, walqanawaat almawthuuqa, Marka inaan ugu gargaarno qanawaadka, waxyaabaha meelaha wax laga daawado oo waxa oo lagu kalsoon yahayna inaan ku faafino oo gacan ku siino, allatii yumkinu an tuusala ilayhim, macnaha qanawaadka oo lagu kalsoon yahay inaan u marsiino oo lagu gaarsiin karo. Waxa waaye tilka alamwaal alkathiira, maalkaasi fara badan. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waxaan shaki ku jirin baa lidhi anna haadihi almasraf, waxa waaye meeshan oo sadaqada lagu bixinayo, min acdami masaarifi zakaati, zakada meelooyinka lagu bixinayo meesha ugu waxa waaye ugu weyn waaye, min acdami masaarif zakaat fi hada alcasri khaasa, macnaha casrigan hadda aan joogno meelaha zakada lagu bixinayo tilmaamaha sinfiyooyinka sinfiga ugu weyn oo ugu ajar badan waayo. Taas waa qodobka waayo. Qodobka labaad waxa waaye alfuqaraa'u walmuxtaajuun. Dadka labaad, dadka lase wax la siinaayo waa dadka fuqarada ah, aan waxba haysanin ama hadday wax haystaan ay ku yar yihiin, iyo dadka muxtaajiinta la yidhaahdo, baahiyooyinka qaba. Waayo wabikhaasatan dhalinyarada in lagu bixiyo fuqarada ah iyo dadka muxtaajiinta ah, iyo gaar ahaan dadka dhalinyarada wax baranaya oo tulaabul cilmiga ah. Miman qad yakuunu faqiiran, qof baa waxaa laga yaabaa waxbuu baranaya, waxba ma haysto, faqiir waayo, in la kabo oo la kaalmeeyo. Oo mucsiran, qof oo dhalinyaro ah oo culeys saaran yahay in laga fududeeyo. Oo yuriidu azawaaj, qofka inuu guur rabo in gacan laga siiyo. Walaa yajidu maa yakfii litaxqiiqih, inuu guursadana wax ku filan oo uusan behelaynin. Wa fi zawaaji min alicfaafi, macnaha guurka uu guursanayana inuu ku dhowrsaanaada rabo. Walixsaani alfarji, farjigiisa inuu ku ilaashado rabo. Wa icaanati, inuu u kaalmaysto, can talabi alcilmi, cilmiga waxbarashadiisana guurku waa loo kaalmaystaa. Wa ikmaali shardi diini, diinta kala bar, diintiisii kala bar inuu dhammaystirto oo wax waaye guurku waayo. Wasaa'il masaalixin maa laa yakfaa, masaalix kale ayaa ka buuxda oo guurkaasi oo waxa waaye dadkaas ay u baahan yihiin, masaalixdaasna aan la koobi karin, macnaha ma aan la koobi karin. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa jumciyaat albiri waalkhayriyati almawthuuqa, in lagu bixiyo xoolaha jumciyadaha isku tegay, hay-adaha oo biriga ah, khayrka ka shaqaynaya. Waxa waaye albiri alkhayriya, waxa waaye khayrka ka shaqaynaya oo lagu kalsoon yahay waay. Lianna hadihi aljumciyaat, jumciyadahaas isku tegay gacanta la siinayo, tataxaraa, waxay ku dadaalaysaa, wa tabxathu can almuxtaajiina, dadka baahan bay raadinayaan, waayahay raadinayaan. Wa taftaxu malafaatun lilusrati alfaqiira, waxay furayaan oo feelal u samaynayaan usar ama qoysas oo fuqara ah ayay malaf u samaynayaan, feelalay u samaynayaan. Wa tujri laha rawaatibun shahriya, waxay u qorayaan bilo, macnaha rawaatib mishaar oo bilo ah ayay u qorayaan. Falaa ba'sa an yuwakilahum almar'u, wax dhibaataa ma jirto marka qofka inuu u wakaasho calaa infaaqi sadaqatihi, sadaqadiisa inuu ku bixiyo cala almustaxiqiina, dadka mustaxiqiinta uu ku bixinayo inuu ayaga u wakaasho, waxba dhiba male waayo. Maadaama alqaa'imuuna calayha, maadaama hay-addan ama jimciyaddan ay u taagan tahay oo min almawthuuqiina bidiinihim, xagga diintoodana lagu kalsoon yahay, ammaanadoodana lagu kalsoon yahay. Taasna waa mid waaye. Idan marka waxyaabaha muhiimka waxa waaye aligaatha, alicaanatu alfuqaraa'i walmuxtaajiin, in loo kaalmeeyo, icaano iyo gacan la siiyo dadka fuqarada ah iyo dadka muxtaajiinta u baahan, waalducafaa, dadka ducafada ah, waalbaxthi canhum, in la raadiyo oo la baarbaaro, fii buyuuti alqadiima, guryaha waa duqooshinka ah ku jiraan, walaxyaai waxa waaye shucbiya, macnaha xaafadaha iyo tuulo, waxa waaye guryaha xaafadaha in laga raadiyo. Wa axyaanan fi waxa waaye akwaakhi walcushash, macnaha buushashka ku jiraan meelahaas in laga raadiyo, min ajli alacmaali, camal dartiisa. Wa afdaliha, macnaha min ajali alacmaali, acmaasha la qabanaayo, macnaha dadka fuqarada iyo muxtaajiinta iyo ducafada ah in la baarbaaro oo guryaha qadiimka oo duqooshinka laga raadiyo, xaafadaha iyo cooshadada meelahaas laga raadiyo, acmaasha qofka uu qabanayo camalka ugu weyn waayo. Wa afdalihaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana ugu fadli badan. Wa acdamuhaa fi lqurbaa, waayahay, wazulfa lidiini lidayhi, Macnaha midka ugu weyn oo ugu dhow oo macnaha, maxaan ku idhahdaa, diinta ugu dhow waay macnaha wazulfa lidiini ladayhi, agtiisa waxyaabaha Ilaahay agtiisa kugu dhoweynayo waay. Wa inahu la camalun kabiirun, waa camal weyn waaye, an yaquuma ta'ahurun aw muxsinun, an yaquuma, macnaha waxaa la camal oo kabiir ah waaye, oo an yaquuma taajirun, qof ganacsadaha isu taagaaya, macnaha oo u istaagaa camal weyn oo dadka tujaarta ah inay u istaagaan la rabay, aw muxsinun, qof muxsina waa samafala ah. Waxa waaye yataqadamu ahlu xaarati walbaxthi can almuxtaajiina minhum. Macnaha waxa waaye inuu, waxa waaye qofkaasi muxsinka ah, waxa waaye yatafaqadu, wuxuu baarbaarayaa oo raadinayaa ahlulxaarati, xaafadaasi dadkeedii, walbaxthi can almuxtaajiina minhum, inuu baarbaaro oo raadiyo dadka u baahan, waaye wamaddahum, gacan u fidiyo, bimaa yastatiicu, wuxuu awoodi karo, duuna mannin walaa adan, asagoo oon ku gallad sheeganaynin oo aanan dhibaynin, walaa ri'aa'in walaa sumca, asagoo oo istustusna iyo aysan ka ahayn, sumcadoonna aan ka ahayn. Uma idan idaa acطaa alghaniyu muxtaajan, haddii qofka haniga ah oo wax siiyo qofka muxtaajka ah, waa yahay fayaqdiru bicataaya, waa yahay bicataa'ihi yuctiihi maa yakfiihi wa waladihi wa usratihi lifatratin kaafiya. Marka qofka haniga ah markuu qof muxtaaja uu siinayo, in uu siiyo siismo, waxa waaye inuu siiyo waaye falyaqnachu, ha qanciyo waay macnaha, bicataa'ihi, siismadiis ha ku qanciyo, wax uu qanciya siiyo, yuctiihi maa yakfii, wax ku filan ha siiyo, waladahu, ubadkiisii, wa usratihi, qoyskiisii, lifatratin kaafiya, waqti ku filan waxay isticmaali karaan ha siiyo. Ow yastatiicu, marka inuu ou awoodo, an yu'amina bihi xaajatahu addaruuriya, in uu, maxaan ku idhahdaa, baahidiisii oo daruuriga ah in uu marka ay ammaan u noqoto oo aysan welwel ku haynin waayo, allatii laa qina lilinsaani canha. Maxaa yeele waxyaabaha daruuriga la yidhaahdo, baahida daruuriga ah oo maxaa qof kasta bin aadan kama maarmo waayo, in waxaas oo dhan farta laga saaro waayo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran wastakfiru Allah ina Allaha gafuurun raxiim." Wamaa tuqadimuu, wixii aad horumarsataan oo min khayrin, khayr un ah, ha yaraado mise ha badnaado, tajiduuhu, khayrkaas aad bixiseen waad helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan, huwa kaas ayaa khayran khayr badan, wa acdama weynaan badan, ajran xagga ajarka. Wastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay ina Allaha alle ghafuurun, allihii dhaafo waay, raxiimun oo u naxariista. Marka taasna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka bisha Ramadaan magacyaheedii kala duwanaan fasiraynay. Bisha Ramadaan maadaama shahrul infaaq ay tahay aan ogaanay, Ramadaan waxaa kaloo yidhahdaa shahru tawba, waa bishii tawbada oo Ilaahay loo soo noqonayo. Ramadaan waxa waaye dadka wuxuu ugu soo noqdaa, yacuudu alcibaadu ilaa rabbihim. Macnaha Ramadaan dadka wuxuu u celinayaa rabbigoodu ku celinaya waay, xagga Ilaahay inay usoo noqdaan buu barayaa. Wa yuqallicuuna can alaathaami, macnaha wayuqlacuuna, inay ka foqaan. Ramadaanka wuxuu ku barayaa inaad ka foqdo oo faraha ka qaado dembiyada. Laba sababood darteedii dad Ramadaanka labadaas faa'iiduu leeyahay. Faa'iidada koowaad, dadka oo dhan buu Ilaahay buu u celinayaa inay Ilaahay usoo noqdaan. Labo, dembiyadana inay ka foqaan. Labada sababood darteed waa. Sababta koowaad waa yahay juudullaahi tacaala, Ilaahay deeqsinimadiisii oo Ilaahay uu ku deeqayo calaa cibaadihi, waayo wa safxihi, Ilaahay dhaafitaankiisa iyo cafwi, cafintiisa, canhum uu cafinaayo, fii hada shahri alkariim, bishaani oo Ilahay iska cafinaayo. Xataa inahu saxa, waxaa ka sugnaaday ana Allaha tacaala fii kulli leylatin, habeen kastaba oo min Ramadaan, Ilaahay wuxuu iska leeyahay cutaqaa'un min annaari, kuwa naarta laga xoreeyo. Taas waa qodobka koowaad waaye. Marka Ilaahay deeqsinimadiisa darteedii ayuu qofka Ramadaanka Ilaahay kuu celinayaa, waxa waaye dembigana kaa reebayaa. Midda labaad, anna shayaatiina tusafidu wa tusalsil, shayaadiintii qofkan dhibka ku haysay iyo maxaan ku idhaahdaa oo iyo maradatuljinni, waxa waaye waa la silsiladaynaya. Marka Tusafidu wa tusalsil idaa jaa Ramadaan. Ramadaan hadduu yimaado, shaydaankii weynaa ku dhibaaye iyo cifriitu min aljinni waa lagaa qabanaya. Wa tuqlaqu abwaabu niiraani, naarta albaabadeedana waa lagaa xiraaya. Wa tuftaxu abwaabu aljanna, jannada albaabadeedana waa lagu furfurayaa. Fayakuunu alcibaadu, addoomihii marka waxay noqonayaan qariibiina min rabbihim, rabbigooda kuwa u dhow, ilaahigooday u dhowaanayaan waay. Waxaa kaloo la mid ah, fa Ramadaan fursatun thamiina, waa fursad qaali ah waay. Ramadaanka waa fursad aad iyo aad qaali u ah waay. Fursaddaasi maxay tahay marka oo qaaliga ah? Liyatuuba fiiha alcabdu, qofka inuu toobad keeno fursad weynay u tahay. Wa in lam yatub fiihi, hadduusan toobad keenin horay, marka maxaan ku idhahdaa, hadda toobay u tahay. Wa in lam yatub fiihi falayta shicri mataa yatuubu. Qofka Ramadaan hadduu toobad keeni waayo, Ilaahay usoo noqon waayo, talow goormuu qofkaasi toobad keeni doonaa? Marka towbada oo Ilaahay loo toobad keenayana shuruuday leedahay. Lixdaas shardi oo toobadana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa. Ama qaybtan maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.